Xaaladda waddanku maanta meel la wada ogyahay oo xasaasi uhu marayaa, meel aada iyo aad u baahan in qof walba, nin ganacsada iyo nin siyaasiya iyo nin qurbo jooga iyo midaan qurbo joogan, arrin wada quseynaysa waaye oo masiir ah. Waxaan u malaynayaa dadka maanta iska aamusan ee businesska ah ama siyaasiyiinta ah ama raba inay balberri soo laabto awgeed u aamusan yihiin, kolley annaga wax uu na saameeyo ayaga meel kama aadayaan. Marka waddanku meel aad iyo aad u socdaa, waxaana mas'uuliyaddaas iska leh madaxweynihii xilkiisa uu ka dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah doorashada haddii aanan lagu murmeen inta kale muran ma jirteen. Waxaasoo dhan asagaa sabab u ah.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo, madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ayuu shirar ku baaqay, waxayna wax ka suurageli la-yihiin sida dadka qaar ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Aragtidaas adiga maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga taas basiid waayaba. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada macnaha warka waxaa ula jeedaa Deni iyo Axmed Madoobe ayay wax ka socon laayihiin. Waxay wax uga socon laayihiin duulaana lagu yahay. Awalan, madaxweynaha maamul goboleedka Kismaayo waad la socotaa, culays aa saaran dhinacna waxaa la rabaa in waraysi lala yeesho oo wax shaqaynaya ma ah. Marka labada musharax ee ay wax ka socon laayihiin ama labada mas'uul ay wax ka socon laayihiin, Puntland iyo Jubbaland, arrinta ay wax uga socon laayihiin waa wax saxa. Haddaan nahay midowga musharaxiinta, haddaan nahay musharaxiin qaas ahoo iskood gooni u taagan, haddaan nahay kuwa dhexdhexaad isku sheego, waxaan naga wada go-an oo aan ka simannahay in labadaas nin waxa ay tabanayaan iyo teenna ay isku xiran tahay.
Sidee isugu xiran tahay?
Waxa uu naga wada dhexeeya madaxweyne ama na maqal oo miiska wada hadalka imow, madaxweyne xilkaaga dhammaadayow, ama na maqal oo miiska wada hadalka aan isugu nimaano, ama waqtigaaga waa dhammaaday deg, saasaan isugu xirannahay.